Haddaa adiga u aragto dowladda in laga xoogsado oo laga tabcado oo aad rag u taqaano ninkii wax ka qabsada ama gabadhii maba badnee wax ka qabsata, oo aad u taqaano dowladnimo u taqaano ama raganimo ninkii qabiilkiisa meesha ku cuba, oo aad u taqaano xoolaha hantida ninkii jeebka ka buuxsadaa nin wax qabsaday inuu yahay. Hadda saas haddaa u taqaano, anigana aan u aqoonin, mid kalena oo saas u aqoonin, isku qiyam ma nihin dee, isku valuena ma nihin, isku dowladna ma noqon karno. Dalkeennii Soomaaliya oon ka imid, oon kaga imid, maanta wuxuu ku sugan yahay meeluu ku sugnaa 2018-kii, meeshii luu taagan yahay. Meeqa sana laga joogaa 2018-kii? Waxaa laga joogaa, soo ma aha, 7 sano. Meeshii un baan taagannahay. Madaxweynihii, laba dowlad goboleed, mucaaradkii Muqdisho joogay oo kala taagan iyo beesha caalamka oo ku dhex jirta. Waxaana laysku haystaa doorasho. Meeshiaan soo istaagnay, roundaboutkii ayaan soo istaagnay. Halkaasaan dalkii horta uu taagan yahay. Argagixisadii weli way joogtaa oo lagama adkaanin. Faragelintii shisheeye way taagantahay, weli meeshiiay taagantahay. Annagii waa kala qaybsannahay, ama gobollo ama qabiilo ama deegaano aan u kala qaybsanaano. Xaalad dalka uu ku sugan yahay waa taas. Waxaan rabnaa marka inaan taabto aniga oo reer Minneapolis ama Minnesota sidii la yidhahdaba aan kala hadlo. In badan dadkeenna Soomaaliyeed, energygeenna, tamarteenna, awooddeenna, dhaqaalaheenna, hadalkeenna, social mediaheenna waxaan gelinay kala qaybsanaanta. Maalgelin xoog badan ayaa naga gashay. Waxaa aad u yar maalgelinta aan gelino midnimada. Marka aniga dardaarankii koowaad wuxuu yahay reer Minneapolis oo hadda la sheegay inaad tihiin markaskii ama xaruntii ugu weyneed ee Soomaalida qurbaha. Markaa weyn tihiin, dadka inaad ka badan tihiin ma u malaynayo, waa ka jeeb weyn tihiin saan isleeyahay. In aan aad u maalgashanno midnimada, sababtoo ah midnimada waxay goyso waa naqaanaa. Kala qaybsanaanta ama tafaraaruqa ama khilaafku wuxuu keenane waa naqaanaa ayadane. Khilaafku wuxuu keenay in aan maanta qaxooti nahay, dalka gudihiisa barakacyaal dad badan oo Soomaaliya ay ku yihiin oo nambarkooda runtii uu gaaraya 50 ka badan. Dibaddii aan u soo hayaanay oo immigrant aan nahay, dalkeennii inaan fursadihiisii ka faa'iidaysan karin, shisheeye oo nagu dhex jiro. Taas waxaa keenay khilaafka. Waxaan ku qanacsannahay wiil yar oo dowlad Khaliij ka socda oo jaarati xukuma inaan madaxdeenna saf u galaan, waa ku qanacsannahay, oo madaxweyne federaal ama mid goboleed midkuu raba ahaado inuu qaabilo. Laakiin annaga inaan is oggolaanno waan diidnay. Marka bal midnimada markaan inaan maalgelin xoog leh aan ku samayno. Midnimadani uniformity ma aha inaan isku wada ekaano qasama. Haddaba iskuma ekin hoolkaa markaan fadhino. Dad badana waxay haysaa midnimada inaan isku nooc noqonno. Inaan isku nooc noqonno muhiim ah, sida muuqaalkeenna iyo wejiyadeenna iyo midabkeenna u kala duwan yahay iyo aragtideenna u kala duwanaa kartaa. Dalkan hadda aad joogtiinoo Maraykanka ah, dadku waa kala isir, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala caado, laakiin midnimada Maraykanka waa ka midaysan yihiin. Annagoo intaas uga dhow oo isku diin iyo isku isir iyo isku dhaqan ah, waxaan ka mudannahay in aan noqonno midnimada inaan maal gashanno, annagaa uga dhow. Waxaa kaloo muhiim ah, midnimaduna waa inay dhaqanka iyo qiyamka iyo akhlaaqda ay gashaa. Hadda annaga dowladsaan u aragno, Ambasador Axmedaa sheegay, buuggiigan uga hadlay, waxyaalaha u baahan inay isbedelaan waa fikirka aan dowladda ka qabno. In Allaha, Ilaahay muxuu yidhi? Laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Aragtida haddaysa isbedelin, wax isbedelaya ma laha. Qiyamka iyo akhlaaqda iyo valueskeenna waa inay midaysan yihiin. Haddaa adiga u aragto dowladda in laga xoogsado oo laga tabcado, oo aad rag u taqaano ninkii wax ka qabsada ama gabadhii maba badnee wax ka qabsata, oo aad u taqaano dowladnimo u taqaano ama raganimo.
Ninkii qabiilkiisa meesha ku cuba oo aad u taqaano xoolaha hantida ninkii jeebka ka buuxsadaa nin wax qabsaday inuu yahay. Hadda saas haddaad u taqaano, anigan aan u aqoonin, mid kalena oo saas u aqoonin, isku qiyam ma nihin dee, isku valuena ma nihin, isku dowladna ma noqon karno. Marka haddaan musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda aan isku meel ka taagnayn, qof baa hadda ku imaanaya wuxuu ku leeyahay sax waaye, madaxweynaha waa musuq, musuqiisa bannaanku yaallaa, eexdiisa waa caddahay, laakiin waa nin tolkee ka leexo, waa nin tolkee ka leexo, rag bay ishayaane. Haddana qofkaasu qiyam ma noqon kartiin marka, because isaga wuxuu aaminsan yahay in madaxweynaha wax dhaco, reerkiisa u dhaco ama faamilkiisa u dhaco ama asaga jeebka uu buuxsado, asaga qofkaas dhib kuma hayso maadaama uu dad kale iska dhicinayo. Aniga mucaarad dowladdanna waa ku ahay, tii ka horraysana waa ku ahaa, dadka Soomaaliyeedna waan bartay. Tii hore markaan ku ahayne dadaa iga soo horjeeday oo isalaamaynin. Nin baa hadda dhowr qof hadda ii timi sikii cafi, maalin kastaan CBB da ka tirsanayn dheheen cafisaa tihiin. Tan markaa mucaaradka ku ahayne qolo kale oo shalay taageersaneeda maanta iga soo horjeeda. Marka waan fahmi karaa, waxaan ka taaganahay vantage point, meeshaan ka istaaganahay waa qiimay karaa Soomaalida. Ninka isku qabiil kale waa marka wax dadka wada qabiilkaa hagaaya. Kuwa shalay ila dirisanaana madaxweynahana ku qabiil yihiin, kuwa maanta ila dirisanana madaxweynahan iyo iscijinayaanay ay ku qabiil yihiin. Marka haddii marka qiyamkeenna uu qabiil hogaamiyo, ay qabyaalad hogaamiso, aysan akhlaaq hogaamin, oo aysan dadnimo hogaamin, oo aysan gobonnimo hogaaminin, dee dowlad ma heli karno. Ha qofkii saas markuu ku yidhi haddana wuu calacala, wuxuu ku leeyahay qurbaha waa ku daalnay, ilmihii xabsigay ka buuxaan, waa naga hallaabeen nimankiinaa siyaasiyiinta, dowladaan rabnaa. Waa isla asagii leh, isla qofkii leh waaye. Ha ee walaalow, see ku helaysaa daalka iyo qurbaha iyo silaca, see uga baxee haddii qiyamkaaga saas yihiin? Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam 23 sano mafaahiimta dadkuu saxayay, say wax u fahamsan yihiin. Geesi yaa la dhahaa? Su'aal weydii jira, yaa waaye geesi? Alle waa niman iska carab oo reer baadiyaah oo dagaal sideen oo kale aad u yaqaanee. Geesi waa ninka lagdinta badan oo dadka iska dhacshay dhihi jireen. Maahu dhahay, geesiga waa qofka caradiisa hana kara, qofka caradiisa hana kara. Marka su'aalo weydii jiray, nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay tusaale ahaan, qiyaamaha goormay dhacee rasuulka ilaahayo? Wuxuu dhihi jiray maxaa u diyaarsatay? Midaa wuxuu ku leeyahay goormaa Soomaaliya dowlad wanaagsan ka dhalane? Ani su'aasha la weydiiyaa nebigu saxaabada weydiin jiray, adiga maxaa contribution oo ku leedahay? Ha adiga maxaa u diyaarsatay dowlad Soomaaliya wanaag inay ka dhalato? Waxa adiga contribution leedahay waa maxay? Marka annagoona mafaahiimteenna saxmin oo qiyamkeenna iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna uusan isyeelanin, dowladnimadaan rabna ma heli karno.